Mascuud Pezeshkian ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Iiraan, isagoo ka guulaystay ninka ay aadka isku hayeen ee Saciid Jaliili, islamarkaana ay ahaayeen laba qof oo dhinaca afkaaraha aada ugu kala fog. Ku dhawaaqidda guusha Mascuud oo 70 jir ah ayaa timid kadib markii mas-uuliyiintu ay sheegeen inuu helay 53.3% in ka badan 30 milyan oo cod oo la tiriyey wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimada Iiraan, halka ninkii la tartamayey Jaliili uu helay 44.3%. Codbixinta labaad ayaa timid kadib markii musharaxiinta midkoodna uu ku guulaysan waayey aqlabiyadda codbixintii ugu horreysay ee dhacday 28-kii Juun, taasoo ay u soo baxeen 40% oo codbixiyaala. Waa codkii ugu hooseeyey tan iyo markii la asaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan 1979-kii. Isla markii lagu dhawaaqay natiijada, Mascuud ayaa u mahadceliyey taageerayaashiisa, wuxuuna ka codsaday dhammaan dadka reer Iiraan inay ku taageeraan shaqada adag ee hortaalla. Isagoo hadlayay waxa uu yidhi sidan: "Doorashadu way dhammaatay. Tani waa bilowgii isbahaysigeenna. Waddada adag ee inu hortaalla ma fududaan doonto idinka la'aantiin, garowshiyihiinna iyo aaminaaddiinna. Gacanta ayaan idiin fidinayaa. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan cidlo idinka tegi doonin," ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee Iiraan. Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay dabaaldegyo lagu taageeraya Mascuud magaalada Tahraan ee caasimadda dalka iyo dhowr magaalo oo kale. Muuqaalada la duubay ayaa u badnaa dhalinyaro damaashaadaya oo lulaya calanka cagaaran ee lagu yaqaano ololaha madaxweynaha la doortay, iyadoo gawaari waddooyinka marayay ay hoonka garaacayeen, kuwaasoo muujinayay siday ugu faraxsan yihiin madaxweynaha cusub ee hogaaminta Iiraan loo doortay. Mascuud oo dhakhtar qalliin wadnaha ah, xubinna ka ah baarlamaanka, ayaa dhaleeceeyey booliiska Iiraan arrimihii ay sameeyeen ee muranka dhaliyey, wuxuuna wacad ku maray inuu raadinayo soo afjaridda go'doominta Iiraan ee adduunka. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Iiraan ayaa ku baaqay wadaxaajood wax ku ool ah oo lala yeesho quwadaha reer galbeedka si loo cusbooneysiiyo heshiiskii nukliyarka ee 2015-kii, kaasoo Iiraan ay ogolaatay inay xakamayso barnaamijkeeda nukliyarka si ay uga badbaado cunaqabataynta reer galbeedka. Madaxweynaha cusub ee Iiraan ee la doortay waxa uu si toosa u caddeeyey inuu ku xiran yahay hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyo go'aanadiisa. Isagoo mar kale arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay qof mabda' leh oo ku xiran fikradaha hogaamiyaha sare, siina adkeynaya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxayna ka timid mabaadi'da aan raadinayno dib u habayn," ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee la doortay. Mascuud ma ahan siyaasi ku cusub saaxadda siyaasadda dalka Iiraan, wuxuuna xubin ka ahaa baarlamaanka dalka Iiraan shan xilli oo isku xigta. Muddadii uu ku jiray baarlamaanka waxa uu sidoo kale dhaliyey muran, isagoo u ololeynayay in daroogada aan dembi laga dhigin. Isagoo arrinkaas ka hadlaya waxa uu yidhi: "Ilaa ay dowladdu noqoto tan keenta daroogada, ma awoodno inaannu joojino daroogada." Waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirka caafimaadka ee dalka Iiraan sanadkii 2001 ilaa 2005, waa xilligii dowladdii labaad ee Maxamed Khaatimi 1997 ilaa 2005.